Hubaal awaada ishqigani haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee kheyrteeda hawada naga daawanaysay. Halka waa telefishinka Maal, xaruntiisa guud eenu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaanu maanta idiin soo gudbinoo barnaamij cusub, barnaamijkaasi oo ah codka fanaaniinta, kaasi oo aan kusoo qaadan doono qof kasta oo hibo gaara leh oo kusoo bandhigi doono hibocdeedka uu leeyahay. Barnaamijka magaciisu waa Codka Fanaanka. Waxaa barnaamijka inoogu martiya Sharmaarke Shibiin Gaaruuf oo ku magac dheer Sharmaarke Maskax. Kusoo dhaweyn ugu horeyn, Sharmaarke, barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Walaal Nimco, waa ku dhawahay barnaamijka stuudioga Maal. Aad baan u salaamayaa shaqaalaheeda iyo howlkarkoodaba. Aad baan dee ugu soo dhawahay barnaamijka.
Ugu horan, Sharmaarke, waxaan soo qabsanay heesta ugu horeysa oo ah Wax Dhintaad Ka Samirtaa.
Wax Dhintaad Ka Samirtaa.
Aad iyo aad.
Kolley waa heesii hore, insha Allah. Kolley dadkii qaaday bartoodii dhigi mayne.
Aad iyo aad.
Waa isku daynaa.
Okay.
Wax dhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Wax dhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Wixii lumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Dhabaceel tegaynba geel ku dheelmiyaayo, dhalan dhool haraad baan nafta dhiganayaaye. Tiradhaarira tiradhaa dhici weyday sidan rabay, dhaawiciina dilacyaho wadhaboobay jacaylkan dhildheelsanaaye, dhildheelsanaaye, dhildheelsanaaye. Koley heesta intaas.
Aad baad mahadsan tahay, Sharmaarke Maskax. Aad iyo aad bay heestaasina afkaaga caana kulagu qoy baanu leenahay. Sharmaarke, marka fanka ma waxaad hidda ayaad u leedihiin mise waxaad fankunbaad xiisaysay?
Wallaahi idas kuma lihin, laakiin anigoo yarun baan iska arko, iska heeseysiiyo. Waxa weye markii dhalinyaradii aanu hayn unbaa asxaabta unbaa igu tiraahdo, "Waar adigu cod macaanti ma garanaysa," laakiin uma lihin.
Wixiibaa uma lihidiin.
Waxibaa uma lihin, ha.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaynu soo qabsano heesta labaad.
Sax.
Heesta labaad haddaynu soo qabsano, Qorshe iyo Wanaag oo uu qaado Shay Midha Dacar.
Haa, heestaa Shay Miro Dacar kulley waxa weeye iyadana waa isku daynaa.
Aad iyo aad.
Walee xali xogtan helay, xamxamta iyo sheekada waxaan xiise ku qabay. Walee xali xogtan helay, xamxamta iyo sheekada waxaan xiise ku qabay. Ku xaraama jiifkii xeji waaye gogashii, markaan soo xasuustaba sidadii xumaysee. Xakin waa Ilaahay xaggiisaan xigsanayaa, adna goyse xadhigii ila dimar xisma lehe. Tiradhariraririrara bantara tiradhariraririrara. Xaqa lama afduube, halkaad ku xaglanayse aada u xeebanaysaa, armay kugu xumaataa. Tiradhariraririrara tamtara tiradhariraririrara. Xakin waa Ilaahay xaggiisaan xigsanayaa, adna goyse xadhigii ila dimar xismale. Kole heesta beri hore igu dambeyso, haddii aan wax khaldana waa laga raaliana insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, afkaaga caana lagu qodob baanu leenahay. Ma jirtaa, Sharmaarkow, fanaaniintii hore fanaanaad si gaara aada u xiiseyn jirtay?
Haa, Way jirtaa. Aada iyo aada waxaan u xiiseyn jiray boqorkii codka Tubeec, Allah u naxariiste.
Allah u naxariisto.
Haa, aan aada heesiisaba u jeclahay. Kolley bertuu geeye cidina geen mayse, laakiin aada heesiisaan u jeclaa inaan isku dayo bal inaan ka yara keeni karo.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Haa.
Mid ka mida ma ka xasuusataa heesuhu qaadi jiray ood inoo soo qaban karto?
Haa, waa badan.
Inoo soo qaba mid kamid heesihiisa.
Insha Allah, kolley waa isku dayeynaa, boqorka la gaadhi maaye.
Aada iyo aad.
Hiboyamba ku haybinaye inaabtimaadi ihanweyntaye ubal awaada ishqigani haya hedaydu jaraya ku halisaye. Kale heesta ka haya, kale heese kalena way jiraan.
Aada iyo aad. Marka la idhahdo fanaaniinta dambe, fanaankee baad is leedahay fanaaniintii dambe waad taageertaa oo waad tiigsan kartaa, fanaaniinta dambe imika baba fanaaniinta dhexe ahaadaan amba fanaaniinta imika u dambeeya ahaadaan?
Wallaahi fanaaniintan dambe kolley fanaaniintan dambe waa wada wanaagsan yihiin, waana heese wacan yihiin, laakiin ninka kolley laxamadiisa iyo heesihiisu aada u wacan yihiin, ninka Awaale Aadan la yidhaaho. Nin kale oo Lafoola la yidhaaho wuu jiraa isna.
Oo fanaaniintii dhexe ahaa.
taageero Oo fanaaniintii dhexe ah.
Aada iyo aad.
Marka waxa weeye.
Ugu horreyn waxaad mid kamid ah haddaad ka xasuusatay noo soo qabataa fanaaniintii dhexe.
Fanaankiin.
Shimraad.
Ubixii xusuusteen nifka ugu jeclaayey, ubixii xusuusteen ifka ugu jeclaayey, tiyaan hablooydil iyadoonka doortee, axdigan la galayo ofinaysa wacadka, weligay ismaan odhan urkaygana kumay jirin xumiyooridaade amarkaa qornaaye, isa seega nagu dhacay waa amuurinaga weyn, inkastoo dabiyo olol aqalkeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni muranaadi ku xidhan tahay, misna anigu sidiibaan ugu urfayoobay, indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubayaan. Allo way u fudud tahay mar inaynu kulanne, sidiiban ayaankiyo calafkow sawirayaa, Rabbigay ma eexde, sidiiban ammaanada Rabbi ugu kalsoonaay, Rabbigay ma eexde, sidiiban ammaanada Ebe ugu kalsoonaay. Koley.
Aad baad mahadsan tahay. Ya salaam, codkaagu aada iyo aad buu fiican yahay. Ma jirtaa cid kuugu dhiirigelisay markii aad fanka soo gelisay amba ku garab qabatay?
Wallaahi way jiraan walaal Nimcoy, dad badan bay ahaayeenba.
Aad iyo aad.
Asxaab badan aanan mid imika aanan magacyadoodii kaayo ka oran karin, laakiin asxaab badan ka dhammaan mayno maantaba haddaynu isniraado tiriya, ma garanaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin asxaab badan baa igu dhiirigeliyay inaan fanaan noqdo.
Markii ugu horreysay aad fanka soo gelisay, maxaad ka aaminsanayd fanka, iyo marka imika aad fanka ku jirtid maxaa fakriya u dhexeeya?
Wallaahi waxa fakriga walaal u dhexeeya, Nimcoy, kolley qofku mar haddii uu fan soo gelayo wax kasta uu kala kulmi karaa, wax wanaagsan iyo wax xunba. Marka kolley labadaba waan filanayaa. Horta intaan imika fanka kusoo waxa weeye bilowgiisan hore, albaabkiisan hore, wax dhibaataa ma hayo haddaan dib laygu dhigin.
Aad iyo aad.
Hadda ma hayo.
Marka la yidhaahdo fanaaniintii hore, fankii hore amba fanaaniinta dambeba, amba kuwa dhexeba ha ahaadaane, Maxaa farqiga talo u dhexeeya marka la fanaaniintii hore iyo fanaaniinta imika dambeeya?
Sax. Wallaahi wax fakriga u dhexeeya waa jiraan, weliba fakri weyn baa u dhexeeyaba.
Aad iyo aad.
Horta fanaaniintii hore yacni horta meeshii ay taagnaayeen xataa aan lama geyin, fanaaniin dhexaa jirtay moogta oo iyaguna isri bal ka daba taga, xataa laan kuwaasina ma gaadhin.
Aad iyo aad.
Kuwaana qaar dambaa ka daba yimidoo kuwii dhexe isle soo qaba, ma garanaysa, aan kuwii dhexe gaadhin iskabadaa kuwii hore.
Aad iyo aad.
Markaa qolaba qolay eryanaysa. Marka waxa weeye wallaahi fanaaniintii hore insha Allah waxaan leeyahay dadkan iminka heesayena fanaaniintii hore aynu bal waddooyinkay marnay bal aynu marno insha Allah, kolley kadib tegi mayno way goosteene.
Aad iyo aad. Ma is leedahay maadaama adu aad fankii soo gashay, fanaaniinta imika waxbaad ku dhaami doontaa oo waxaad fanaaniinta wax cusub ayaad kusoo kordhin kartaa fanka?
May wallaahi fanaaniinta waxa weeye kolley kuma oran karo waxbaan ku dhaami doonaa, ma garanaysa, laakiin waxaan hore loo arag insha Allah fanka kusoo kordhis baan isleeyahay, oo dee yacni maskaxdaada kaasho oo waxa weeye yacni bal in dee wax dadka ka duwan aad yara keeni karto, laakiin imika ma oran karo waan keenayaa wax dadka yacni.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Intaas inoo sheegi mayno, waxaan leenahay markaas bay isbedelka ka arki doonaa fanka markaad fanka si fiican usoo gashid.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad. Sharmaarke, waxaynu soo qabsan doonaa heesuu La Foole ku luuqeeyo ladhaa Mako.
Haa, heestaa waxa weeye fanaankeena weyne La Foole. Horta heestaas beri hore igu dambeysay, laakiin wixii aan ka xasuusto hadda waa sii daynaya mar hadday qabsatay.
Sii daawan gale.
Makaay makaay oridaydiyey oridaydiyey ma dhaafaankii dumarkee maankaygu raacay, waadna dhiirigeliso ku mabsuudnay baatee. Makaay makaay oridaydiyey oridaydiyey ma dhaafaankii dumarkee maankaygu raacay, waadna dhiirigeliso ku mabsuudnay baatee. Miskigii adduunkiyo mulaashii xalaashee dumarugu firoone maskaxdiyo qalbiga ku macaantee. Saas ayaad baan filaya hees
Aad baad mahadsan tahay, afkaaga caana lagu qoy baan ku leenahay.
Fanaagana ka raalo baan leenahay haddaan xagxaganay oo tiitiidanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heesa badan baa jira oo haa uu qaaday Lafoole.
Ilaahay u daayo.
Halkan baan Lafoolena ka salaamanaa. Sharmaarke, waxaa jirta fanaaniinta imika dambe inaad tiri fanaan maan taageer baa jira Cawaale Aadan. Ma jirta heesihiisa heesaad ka xasuusatood noogu luuqan karto?
Wallaahi horta fanaaniinta dambe waa wada taageera, laakiin ninkaas Cawaale Aadan yacni waxaan xaggiisa ugu yara cararay heesihiisa hadday laxan tahay aada iyo aad bay wanaagsan, ma garanaysa. Marka kolley heese badanna Cawaala waa ka hayaa, laakiin hadda waxaan xasuustaa Haa, hadda waxaan ka xasuustaa heestii uu lahaa, Allahuma mustacaan, Hargeysa.
Kamid ah inoo soo qaban doonta.
Hadalloo riyaaqiyo hawraarta maansada halkaran qadarino heerseeya gabayada halkuu eebadhigay Hargeysa kaigu hoboladiisiyo heesaaga caan baxay murti lagu habeeye fanku fanku heerku gaadha hooygii murtida iyo hooyadii abwaankay marka hore bariidiyo hambaaliyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo waad hooda badan tahee Hargeysay ma nabadba, waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba, Nina haybadaadiyo hibooyeba ku qoray habeenka ma qaadee, horay bay abwaaniyo hobolla ku ammaane Hargeysa.
Ma jirtaa Cawaale Aadan heesihiisii hore? Waxaa jira heese hore uu qaaday Cawaale Aadan, heesahaasi heesaad ka xasuustaa ma jirtaa?
Wallaahi hees kale haa, waa ka xasuustaa heesuu lahaa dareen caashiq iyo dooq iyo kalgacal middaa uu igu daray, markan daalacdaba midaan dooni jiray inaan daawaday, naftan ku dabro sidii baan dawo diifta aan qabiyo dakharadii jacaylka dadka uga qarshaa, qalbi daacado ku dooxan adi tirdharira lama dayriye, miyaanad soo degayn oo inaan dadab gelayn. Taana waan ka xasuustaa.
Sharmaarke Maskax, marka la idhahdo fanaaniintii kale, Maxamed Suleymaan Tubeec hadday noqoto, Shay Midho Dacar hadday noqoto, fanaaniintii hore.
Fanaaniintii hore.
Fanaaniintaasi ka mid a heesihiisi maxaad ka xasuustaa inoo soo qaban karaysa?
Horta anigu sidii aan kuu sheegayba, ninkii hore ee kuu sheegay boqorka codka
Aad iyo aad.
ayaan weli ku taaganaho heesihiisa hees ka mid ah inba haddana igu soo dhacday.
Inoo soo
Ninkaa aad baan u taageeri jiray moogta.
Haye.
Ilaahay u naxariistee. Waxaa heestaas la idhahaa: garashiyo wanaag gudubtaye, gacal iyo xigaal goysaye tirdharirarim, garashiyo wanaag gudubtaye, gacal iyo xigaal goysaye, geedkii jacaylka gunti baa jirtee, guryo samaalayo kistiroona lahayo, gaabsan maaye waxaan gocaanayaa inaan laba gayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone, gaabsan maaye waxaan gocaanayaa inaan laba gayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone, igubto jacayl igu ridee, gabagabiyo ciil igelisee tirarirarim, godmayo daarada gohayo olole, guryo samaalahayo bartiin wacan allahayo, gaabsan maaye waxaan gocaanayaa inaan laba gayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone. Taasaan ka xasuustaa heestaas.
Aad baad mahadsantahay.
Meesheed maynaan geyne. Wayra xagxagnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Cod waxaan cod lama oran karo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sharmaarke Maskax. Sharmaarke,
Adaa mudan walaal.
Sharmaarke, marka la idhaahdo fanaaniinta imika u dambeeyey ee dambe, waxaa jira fanaaniin imika dambe oo jiilka imika soo kacaya. Tul fanaaniinta maxaad kula talin lahayd, maadaama aad u tahay dee shaqsi taageera fanaaniintii hore iyo fankii hore?
Wallaahi mar haddaan fanaaniintii hore taageeri jiray, fanaaniinta dambe waxaan kula talinayaa horta haddaba ma xuma.
Aad iyo aad.
Intii karaankooda ahayd way wadaan. Oo waxa weeye imika yacni dhaliil aynu waxa weeye ku sheegayno oo weyni ma jirto, ma garanaysa. Laakiin waxaan oran lahaa xagga lifeka, bal xagga lifeka yara badiya. Waxa weeye dadkii isku dooq maaha moogta, oo dad baa jirin ka helinba mixerkan iyo howlahan, ma garanaysa, oo doonaya waxaa bilaa buuqa qofka codkiisa qura waxa weeye yacni ka helaya, ma garanaysa. Marka waxaan leeyahay bal xagga lifekana.
Marka waxaad leedahay xagga leefkaa la tijaabiyo oo leefa lagu heeso.
Haa, life ha lagu heeso.
Sharmaarke Maskax, aad baan kugu mahad celinaynaa aqbalaadaadna aqbashay. Aad baad mahadsantahay baan ku leenahay. Anagoo soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Sharmaarke, ma jirtaa hees aad kusoo gabagabaynaysa barnaamijka?
Haa, way jirtaa walaalay. Waxaa heestaa leh Fanaan Bakaal Ciro.
Maxamed Bakaal Ciro. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagaban doonaa heestaasi uu ku liiqeyn jiray Maxamed Bakaal Ciro, uu inoo qaadi doono Sharmaarke Maskax. Intaynu barnaamijka markaasi barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, barnaamijkan oo ah barnaamijka codka fanaaniinta, oonu kusoo casuumi doono qof kasta oo kamida dhalinyarada oo markaasi hibo u leh fanka kusoo casuumi doono. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkaasi, heestaasi baynu kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Asturnaanta asturnaanta waa ruux aynigee tilmaan waa weelutindhaba dibnaheedu erayada makaran la eersado, admiga ka nabadgalay. Hibo waa iftiinkii, hibo waa ilayskii dhismahayga nolosho, dhismahayga nolosho. La'aanteed ma uursami, la'aanteed ma aragsami.